Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la tartanno xisbigaaga iyo labada xisbiye kale yaanu diyaar u nahay. Madaxweyne, iskensi adiyo labada xisbiye kale, ninkii room baana dalka u haraya haddii Alla ka dhigo. Labada xisbiye kale ee xisbul mucaaridka ah waxaan leeyahay aanu halkan idiin dhaafno. Waanu soo baxnay, tartan baanu diyaar u nahay, na iimaansada.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, oo ka mid ahaa urur siyaasadeedyadii maalinimadii shalay ahayd lagu dhawaaqay inay soo gudbeen, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu Madaxweyne Biixi ugu baaqay in ay diyaar u yihiin in ay la tartamaan xisbigiisa, islamarkaasina madaxweynaha looga baahan yahay inuu tartan isku diyaariyo. Sidoo kalena Xagla Toosiye waxa uu xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland iyana ugu baaqay inay aqbalaan ururnimada sagaalka urur ee soo baxay, islamarkaasina ay iyaguna isku diyaariyaan doorashadii ururada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ka dhabeeyey furitaanka iyo dhaqangelinta iyo hirgelinta iyo ka midho dhalinta ururada, oo dad badan isweydiinayey ma ka dhaba, ma samayn doonaa, ma garanaysa. Taana madaxweynaha waan uga mahad celinaya. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu diyaar u nahay inaannu la tartanno xisbigaaga iyo labada xisbiye kale yaanu diyaar u nahay. Madaxweyne, iskensi adiyo labada xisbiye kale, ninkii room baana dalka u haraya haddii Alla ka dhigo. Labada xisbiye kale ee xisbul mucaaridka ah waxaan leeyahay aanu halkan idiin dhaafno. Waanu soo baxnay, tartan baanu diyaar u nahay, la tartama. Shacab weynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay aynu si amni ah haddii Alla ka dhigo u gallo.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay, maadaama uu ururkiisu ka mid ahaa ururadii maalinimadii shalay ahayd soo baxay, sida uu dareenkiisu yahay.
Waxaanu haddaanu nahay ururka Shacabka ka mid ahayn ururadii ku guulaystay in ay ka mid noqdaan ururada ka mid noqonaya inay u tartamaan ka mid noqoshada u tartamayaasha xisbiyada qaranka. Ilaahay baa mahad leh guushaas na siiyey. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga ururka Shacabka oo runtii si weyn isu kaaya barbar taagay oo iyagu naga caawiyey inaannu ku naaloonno guushaas weyn, noona suurto geliyey inaannu ka mid noqonno ururada ku guulaystay, ma garanaysaa, natiijadaas. Waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayada lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn noola garab istaagay cudud iyo cuud labadaba. Waxaanu soo marnay wakhti adag, waan soo guulaysanay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Waxaan filaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo inaanu sidoo kale ku guulaysanno tartanka aanu la geli doonno 11-ka institution, saddexdii xisbiye hore u jiray iyo siddeedda urur ee hadda guulaystay sidayada. Ilaahay idankiis Waanu dadaali doonaa. Qalinka Ilaahay baa haya, natiijada Ilaahay baa haya. Dadaal baana laga rabaa, dadaalkana diyaar baanu loonahay. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayada inaanu diyaar garowno.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.